Etoobiyaan tahay, Axmaarada ku hadal af Axmaariga.
አማርኛ ትናገራለህ ወይስ አትናገርም?
Luuqa iisaagal, luuqa iisaagal, luuqa iisaagal.
Luuqa kuu soo gali maayo, kula hadal, maxaa jira?
አማርኛ ትችላለህ ወይ አትናገርም?
No, luuqa iisaagal.
Waar ma taqaana tani af Xabashiga, waa Oromo weeyaan tani. አማርኛ ትናገራለህ?
Maxaad noo dhibaysaa marka, walaal?
No, luuqa iisaagal markaa isla ogaanaya.
አማርኛ ትናገራለህ ወይ? ተናገር ትንሽ።
Hadal.
ማንሽ
Luuqa iisaagal oo ka hadla.
War waa Soomaaliyada naga tuur baastaradan, af Xabashiga baan ku hadlay. War waan ka baxayaa nabado.
Aad iyo aad frido iyo geesa naga tagarooda dabaan waalin Awdal lista qaado.
Ugaas, inaad waa ku salaamayaa adiga iyo dhalinyarada meesha saaran. Ninkii odaygii iyo boqorkiibaa saaran kuul.
Salaamu calaykum.
Ninkaasi Haa, waa nin odaya, waa nin istaraatiijiyadaha wax badan ka fahamsan, waa nin waxa dhacaya wax ka fahamsan.
Kuul waa nin oday, haa.
Waan salaamayaa Awdal Power, waan salaamayaa dhalinyarada meesha iskugu timida, ilma adeerayaal. De barnaamijka xagga dambaan kasoo qabsaday. Waxa weeye inaan in badan dhegeystaan rabaa. Gabadha Itoobiyaanka iska dhigaysayna waxa weeye waa inoo dhuumatay. Waa dadkii aan sheegaya sirdoonnadu soo dirsadeen, ma garatee, Soomaalidii lasoo adeegsanayay. Marka waxaan leeyahay wax badan baa soo socda oo isqarqarinaya. Marka waxa weeye ka digtoonaada. Laba niyow howlgallo badan iyo wax badan isbedeli doonaa jira oo aan hore usoo sheegay, aana sheegi doono, iminkaan ku celin doono. Waxaa shaqada ku jirta inaa iminka lasoo wado ciidamo isku dhaf ah oo ka samaysan Jabuuti, Eritrea iyo Masar, kuwaasoo la doonayo inaan lagu station gareeyo Soomaaliya la keeno, oo waxyaabo badan oo soo socday Soomaalida aynan war u hayn. Waxa weeye it's on the works weeye oo shaqaa ku socota. Marka waxa weeye barnaamijkaas inaad mar barnaamij ka samaysaan u baahanahay, oo dee hadday suurtagal tahay laga falanqeeyo, laga hadlo moogtahay.
Adigu garwadeen ka noqon adeer, waa good idea, waa topic, waa ajenda wanaagsan, laakiin waqti u door insha Allah oo soo gal oo garwadeen ka noqo.
Yeah,
Ha, waqti baan u dooraynaa. Maalin aad qolka inoo soo furtid baan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Dee maantana waxaan doonaya inaan ogaado bal barnaamijka waxa uu daaran yahay. Bal markaa ku socda, waan i dhegaysanayaa. Markaa fikirkayga waan ku darinaada.
Aad iyo aad.
Ha.
Iyo ku xiga Jamaal. Ajendaha haddaan kaa dabageeyo, ajenda wuxuu daarnaa maadaama waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa mid garabka hayo waxa weeye nidaamkan systemkan Somaliland ee hadda garwadeenka ka yahay Muuse Biixi. Dee shirkadaha ugu badan iyo si kasta u shaqaysaba waxaa xarun u ahayn, xadun u ahayd waxa weeye meesha Jabuuti la dhahdo. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuu nooleyn jiray Somaliland 33-kaa sanaba waxa weeye gacantu hayay. Ma maanta waqtigan xaadirkee la joogo waxaan arkaynaa in siyaasaddii 90 digrii waxa weeye ay isbedeshay oo wareegtay. Ummadda Soomaaliyeed sawir la tusayo in maanta ay col yihiin Muuse Biixi ama nidaamka Somaliland iyo Jabuuti. Waxaan arkaynaa inuu Firdhiye meesha marayo. Firdhiye ma isku sawirayaa maadaama waxa weeye siyaasadda reerka Daarood ay fadhido, waxay yaqaanaan annagu Soomaali baan nahay, halka Soomaalidu ka bilaabato iyo halkay ku dhammaataba ay yihiin. Qof kale iyo laba waa loo yidhaahdaa, muhiim qofku inuu xaasid noqdo uu ka masuugaa muhiim aha. Siyaasadda waa niman aada ugu wanaagsan, in hadday xun tahay oo ay qalloocatana waa niman waxa weye qallooca ka tira oo hagaajin karaa. Tusaale, for example, waxaan usoo qaadanaynaa Muqdisho oo kale, iyada oo baaba'day oo bahalagaleena oo quruntay oo axmaar iyo cid walba iyo balaayaba gacanta ku wado, nimankii keenay ee ka saaray ee nabadeeyey ee haddana nabadeeyey bay ahaayeen. Iyadoo ay taa tahay, markaa waqtigan xaadirkii la joogo uma yeedhin karo oo xataa nimanka Daaroodka, siyaasiyiinta Daarood, waxa weeye hadal kama qaataan Jabuuti, wax looma yeedhiyo, laakiin Hawiye oo kale haa waa loo yeedhiyaa.
Ugaasoo su-aal ku weydiiyaa walaal, adoo raalliya.
Aad iyo aad. Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti markii hore, sidaan hore usoo sheegaba, wuxuu u yeedhay Ciro, way wada hadleen, waxba kamay hadal. Firdhihii u yeedhay, waxba lagama hadal, press conference lama qabanin. Usually markay dadku wada hadlaan, at least waxay soo saaraan press conference bay soo saaraan oo waxay ka wada hadleen oo at least ayaa laga hadlaa, soo maad fahmin? Intaba lamay hadal. Maantana waxaa ka soo baxay madaxdii Awdal State, I think maanta kasoo dhoofeen Jabuuti, saan arkay newska. Iyaguna may hadal. Marka anu waxaan ku wareeray, war maxaa laga wada hadlay maadaama qofna waxba ka odhanayn? Maxay fikradaada kula tahay arrintaasi? Arrintaas sideed u aragtaa?
Walaalo, waa anigan hadalkayga ku xusay sawirkan ummadda Soomaaliyeed ee dad iska caamaan nahay moogta. Waxa weeye ari daasad kama ilbaxa, ma maqashay? Daasadun baa loo garaacaayo, khalaas, oo isdaba galaan. Ma muhiim yacni sawirkan guud ee la arkayo wax ka hooseeya baa jira. Su-aasha adiga kugu dhalatay, waay baa loo iclaamin waayey wixii ka soo baxay?
Firdhiye, kii ka horreeyay oo Cira ahaa, Awdal State Movement madaxdeedii, waxyaabahaas ku wada qoofalan oo dhan maxaa loo keeni waayey? Wixii loo kulmay oo qormaysan oo qodobaysan oo ummadda la tusayo meesha tan waxbaa ka jira, wax weyn baa ka jira.
Maya. Oo se Waxaad leedahay marka maxaa yacnaha loo newska loola qaybsan waayo?
Dee noo kaalin su-aal kale aan u dhamaystirno horta Qofka ii kaad walaal adoo raliya. Markaas aniga waxay la tahay Ismaaciil inuu dan leeyahay. Tan waxa weeye nimankan Khaatumo siyaasadooda meel baa lagu karkariyaa. Waa niman aad u siyaasadoodu fog tahay, u siyaasad fiican, waxba kama qaataan, laakiin waa sawir guud uun, waa sawir guud uun oo lagu baqan gelinayo. Waa se aniga ila tahay, waa aqligayga, aqoonteeda yara gaaban, oo laleeyahay Muuse Bixi bal si uu cala alaqal u tanaasuli karo oo u dareemi karo waxa weeye cadaadiskan tirada badan la saaray Jabuuti wixii kaga xidhnaa oo seer seer loo gurayo oo loo joojinayo, hadday baasaboorradii ay ku baxayeen ay tahay iyo hadday wax kalaba tahay, lacagtii iyo baanankii waxa weeye ay ku xidhnaayeen Jabuuti, si uu uga tanaasulo Etoobiya heshiiska uu la galay. Waa intaa uun aniga say ila tahay, laakiin wax kale oo waxa weye ku hoos jiraa ma jira. Laakiin ajendaha hore uu lahaa Idinkaadi maane ajendaha uu lahaa baa ahayd Ismaaciil Cumar Geelle markii hore inuu waxa weye maxaabiista la kala haysto labada dhinacba, macnaha in markaa bal uu wax ka qaban karo ama wax ka gali karo oo waxa weye dadka ay kala wareejisan karaan waxa weye waxay kala haystaan.
Marka waxaa isleedahay dantiisa uunbuu isagu ka raacayaa, maaha wax uu ka caawinayo.
Laakiin arrintu intaa waa ka fog tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma jecla in nidaamkan Muuse Biixi uu meesha ka baxo, waayo waa koriyaha nooleeyaha nimanka kan, iyaguna noloshooda waxay ku xidhan tahay Jabuuti. Iyadoo ay taa tahay in caqliga iyo aqoontu ay shaqayso waa qabaa. Ee ajenduhu wuxuu daarnaa Ismaaciil dhamma ka tahay in Somaliland saaxadda ka saaro. Iminka waa fahantay mar malaya, soo ma?
Sax sax.
Aad iyo aad.
Thank you.
Soo dhow, Jamaal.
Aniyo no saa sheegtay weeye. Anugu malayn maayo Ismaaciil horta nin la dhaleelsan kara maaha. Waa ninka hadda Soomaalida hadda ninka wax laga weydiiyey weeye, ma garat? Caalamka markay noqoto arrimihiisuna waa fog yihiin. Dee dowladda hadda Xamar ka shaqeysaba isagaa markii horeba soo sameeyey isagoo ama qarash wax raba ha kaga baxee dowladda hadda Xasan Sheekh.
Aduma reer koonfur baa tahay, Jamaalo?
Ama rokoof reer Khaatumaan ahay.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaya markaa haddii nidaamka ay qabtaan nimankaa Hawiye oo ummadda Soomaaliyeed madax u noqdaan, waybaa Jabuuti wax loogu yeedhayaa?
Marka
Dadka kale waxa weye madaxda ka noqda Soomaaliya waa kuwo qab iyo han leh, oo xataa waxa weye albaabka Jabuuti way xidhaan.
Oo Jabuuti wax loo yeedhayaa waa leedahay miyaa?
Oo waxaan ognahay maamul goboleedyadii waxa weye Soomaaliya kii hirgalay oo kale inuu wiiqay ninkii la odhan jiray Farmaajo, oo uu caalamka uu tusay in dalku hal yahay oo madaxweyne leeyahay oo wixii la jeclaystay in lagala hadlo isaga loo soo maro, in Etoobiya uu la xidhay, inuu Kenya saaxadda ka saaray, waxyaaba caynkaas oo kalea jira. Inta badan markaa nimanka kan Daaroodku siyaasadda marka la eego waa kaga wanaagsan yihiin Hawiyaha, laakiin Hawiyuhu inta u badan waxa weeye wuxuu raalli ka yahay isaga wax loo yeedhayo. I don't know, ma garan karo taas.
Hada weyn wallahi niyo taas Allahu aclam, laakiin madaxweyne hadda ninka shanta Soomaaliya hadda ninka la yidhaahdo hadda isagaa ah Ismaaciil Cumar Geelle, nin easy ah dee isagoo dan uu leeyahay hadduu rabo ha wato ama wax walba ha wato, laakiin ninka wuxuu yidhahdo unba isagun baa la dhegeystaa. Soomaalina isagaa wax laga weydiiyaa dee markay caalamka noqoto, adduunkaa noqoto. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Marka hadda yacnaha wuxuu kala shiray hadda waxaad lahayd mar dhaweyd waxba Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, dee Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland hadda sheegaysa isaga wax ku ahayd Somaliland waxa ma ahayn lacagta hadda isagaa u saxiisaa u sameeyey lacagtana hadda waraaqahana isticmaalaan.
Yaa wax laga weydiiyaa baa tiri, hadalkaas ku soconi bal. Ma rabaa markaa isagu waqtigan xaadirkee la joogo in Somaliland systemkani uu hawada ka baxo oo waxa weye la burburiyo hayaankiisa ama booliskiisu ma yahay saa?
Ninkan hadda laga yaabay Ninkan inuu Soomaaliya wax la qabanayo oo Soomaaliyana anigu way ila tahay Anigu saa u arko waxaa dee kolley ninkan nin Soomaaliya weeye kolley shakhsiyan dee qof ajnabi ma aha.
See kula tahay adiga mayne? Shakhsiyan adiga see kula tahay, see u aragta?
Marka lama dhihi karo dee Soomaaliya u baabi'inayaayo dadku sida dadka qaarba sibay u arkaan inuu wanaag wado oo dee maamuladan iyo waxa laga takhaluso oo Somalilandan hadda dhulka lagu dhuftay cirbaha inuu wadana waa laga yaabaa, macquul weeye. Marka siyaasaddu sheekadu waa fog tahay. Intaasaa kusoo koobay.
Aad iyo aad.
Biisi baan ahay.
Waa garta. Waxa kan dadku mataqaana ay daawanayaan way ka fog tahay waxa kan meesha yaalla. Etoobiya hadday timaado meesha waxa weye laba Cali oo waxa weye ku wada hadlaya ma jirayo.
Iyo Soomaali meesha ka dagaalamaysaana jiri mayso. Itoobiyana waxa weeye hadday caasha soo geliso meeshaasi se uga baxda waa adkaanaysaa. Interestiga Ismaaciil leeyahay baa ah in la joojiyo heshiiskii foosha xumaa uu la galay Muuse Bixi Etoobiya, weliba Abi Axmed saasuu ku cadaadinaya. Ma ahane wax kaluu ka leeyahay ma jirto, wax kaluu u socdaa ma jirto. Waxaa iman doonta markaa haddii ifan uu qaato Ismaaciil, hadduu qaato Muuse inuu heshiiskaasi qaadaco oo uu ka laabto, in heshiisyadan iyo waxaan meelahan cararaya isaga laftigiisu laabo Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Geele, saasay noqonaysa. Xataa kuwan Awdal State Movement iyo waxa kaleba iyagu tooday wadayaan. Markaa waxa weeye kuwan iminka Jabuuti lagu hayo ee la damacsan yahay in la geliyo gobolka Selel ee magacyaalka uunbuu u hamiyey dig leeyahay, maahane waxa weeye wax kale oo u socdaa ma jiro. Nacaybsho uu qabo Somalilandna ma jirto. Wayna isogol yihiin, waa dad isogol oo raalliiska muddo 33 sano isbartay. Midda labaad waxa weye Jabuuti way dhisi jirtay Hargeysa iyo Burciyo Berberaba, shirkadaha iyo wixii ka hirgalay ka shaqeeyaba waxa weeye aas-aaskeeda Jabuuti baa lahayd. Marka ninkii inuu dee 90 degree isbedelo waa adkaanaysaa. Arrintan baa macnaha u cuntami weyday in Etoobiya ay soo akulaasho uu diidan yahay, arrintaa unbuu samaynayaa. Waxa weeye markaa Firdhiyana kolley siyaasaddiisu meel kale ku xidhan tahay, waa uun waa baqagelin lagu baqagelinayo waxa uu Muuse Biixi si uu u hakiyo heshiiskii foosha xumaa uu la galay nimanka Etoobiya. Marka Ismaaciil waa ninkaas dee kii ka aamin ka noqonaya isagii aqoontii iyo garaadkii, kii aqlilana waa fahmaya, waa garanaya. Marka insha Allah waxa weeye khayr badan baan rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in talada san Ilaahayna waafajiyo. Waxa kan xun ee liitee dadka waxa weye isku dilayna Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Aniga taan bay la tahay saaxiibkayo. Markaa Ismaaciil ma rabo burburinta Somaliland, ma rabo, isagu dan gaar uu leeyahay. Etoobiya uu diidan yahay. Muusena waxa wuxuu ku cadaadinayaa ka noqo wixii stupid baa tahay, ka laabo oo dib uga noqon, fahmaysa? Haddii laga noqdana waxa weeye xataa in la diraa suuragala kuwa Awdal State Movement ee Samaroonka matala, wixii kale isagoo qorshaysnaa ama u hooseeyeyna uu si shakhsiyana u gali karo. Waa nin noocan bay la tahay.